40 nin baanu habeenkii aasnay.
Oo ciidankiini ka mid?
Oo ciidankeeni ka mid a. Dhaaban wuu dhintay. Waxaa la sheegay inuu soo socdo kaambey 180 baabuur oo aagga Jigjigaad ka soo baxay. Dharaartii dambe oo dhan iyo habeenkii dambe oo dhan baan dhufayska ku jira. Aroor baanu la galnay. 3 saac iyo barkolkay tahay yaanu ku gambin. Kolkaasaanu nidhi inta layskuma jire jawxaanu nahay, layskuma jire jawxaanu nahay baan ku galnay. Calan kolkii la suray, calanka xaggiisa hana loo soo dharaa khamiis. Kolkaasaana maxaad hubta samaysaa? Naya maxaad gowracdaa birto? Calan maxaad u gowracdaa? Tuya oon dhalay oo ta eega aqalka waaga dhood lagu aroosay oo 3 bilood ah, 3 bilood bay dhalata. Unad hooya lahayn, waxba lahayn, tu yaroo kale ay kolba caanaha afka kaga shubtay, kolba si u gembiyey oo siricday. Taasaa soo qaadoo ku gowrac biri calanka. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay inay adduunyo tahay iyo inay bini aadam tahay midna inaan gelin baa wejiga Ilaahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada waraysigan gaarka ama barnaamijkan gaarka oo aan ku eegi doono taariikhda halgamaa Cambare Axmed Muuse oo loo yaqaano Cambare Dheer. Waa halgamaayad in badan kusoo jirtay halgamadii kala duwanaa ee kasoo dhacay deegaanka Soomaalida guud ahaanba, laga soo bilaabo 1977-dii ilaa iyo xilligan aan ku sugannahay, ayaa waxa ay ka mid ahayd dadkii u halgamaya ama u taagnaa xorriyadda deegaankan. Cambare Axmed Muuse, aad baa ugu faraxsanahay maama inaan kula kulmay. Kusoo dhawow waraysigan gaarka ah.
Haye, waad mahadsan tahay Nuurow, aad iyo aad baan anigu u faraxsanahay inaad maanta iga duubayso.
Way taariikh ballaaran baad ku leedahay dadka deegaankan. Waxaan jeclahay inaan ka soo bilaabo xilligii dhalashadaada, inkastoo laga yaabo inaadan aad u xasuusanin xilligaad dhalatay, haddana ma xasuusata, ma garan kartaa meesha aad ku dhalatay iyo xilligu sida uu ahaa iyo taariikhda haddaad dib u raacdo?
Haye, waxaan de garan uun meesha dee dowladda waddankaba dowladi ma joogin oo taariikh ma lahayn. Anna reer waxaan ku dhashay baadiye oo aabbahay ku dhinto anoo yar oo Dhagax Buur, magaalada Dhagax Buur xaggada Girgirka yaan ku dhashay.
Oo dhinaca Toga Jarada.
Toga Jarara yaan ku dhashay. Halkaas kaan ku dhashay ilaa kolkaan 29, 19 sano jirina waxaa laygu aroosay magaalada Dhagax Buur.
Markaad caqliday aad wax kala garatay, see ahaa jawigu? Yaa haystay waddanka oo yaa xukumay?
Xayla Salaasi.
Xayla Salaasa haystay.
Xayla Salaasi haystay. Marka haddee odayaashan eega kuwan jooga kuwa ahayn oo Ankaari iyo hebel hebel iyo la odhan jiray ayaa dhulkaas rag adag ah. Dee kolkaasaa deetana xabadna ma ayna joojin karin, dee waxna ma aynan tari karin, laakiin way yaqaaneen hadday qadeedu u rafaadsan tahay iyo waxay doonay waxay u baahan tahay way garanayeen. Marka haddee gumaysi u baha gumaysinimo kala raad qabo.
Way Dacambar, waxaan jeclahay bal inaad iga soo bilowday xilligaas. Waxaad ka mid ahay dadkii yaraa ee halganka galay. Xilligaa waxaa dagaalamaysa jabadii WSLF sida aan qiyaasayo. Bal taariikhdaada, meeshii aad marxaladdii aad kala soo bilowday halgamadii kala duwanaa, bal iisoo guud mar.
Waad mahadsan tahay eedo. Waxaa jirtay WSNF kolkay dalka soo gashay baa dadkii dalkaa joogay kolley shacabkeenu waa iska gobonimo doon runta. Haddii la xanuujiyo, haddii la laayo, wax walba caqabada hadday ka hor timaado, shacabkeenu eedo waa seefta taagan wey. Shacab fiican baan leenahay. Marka waanu la jaan qaadnay intayna magaalooyinka dagaalku soo dhowaanin unan imanin baanu waxaanu ururin jiray wixii aanu heli karra ee lacaga yaanu ururin jiray. Ari xataa waxaanu ari ku iibiniyo waxaanu isdhex oranaba hooyooyinka oo bilibaax ah unbaa u badnaa oo tunka iyo wax kasta iyo dhabarka ugu geyn jiray. Marka kolkii dambe ay soo dhowaatay jabhaddu ay meel u timidna, cadowgu wuxuu badiyey dhibaatadii iyo dadkii iyo dilkii iyo xarigkii iyo damdamtii iyo ciriirigii buu badiyey. Markaa eedo waxa weeyaan waxay noqotay markaa magaaladu inay ka baxdo, dadku magaalada ka baxo. Marka waxaanu haysanay hal reerkayagu iisoo diray oo dhashay oo magaalada xoolay haysatay, lo iyo ari iyo geelba way ka buuxeen oo sidan xoolaha looma fogeyn jirin. Magaalooyinka way durkeen. Markaa hal toosan la oran jiray oo caana badnayd oo gorof laga buuxin jiray oo deriska cadayska wada gaadhsiin jiray ayaa noo joogtay. Markaas ku yar, wiil ku yar oo aan eedda u ahay, ku yar ila joogan eeddo baan eedda halkaas Magaalo Ganad agteeda halkaa geeyo, halkaa aad ka iman doontaa, halkaa daaqdo. Ganadna ciidan baa fadhiyey. Wiilkii kolkuu meesha geeyey, ciidankiibaa yimid. Hashii 200 dolar wuxuu kaga jaray faas. Hashii oo fadhida iyo wiilku carari noo yimid. Odayaasheeni waa ninbaa lugihii ka gooyey, way fadhidaa. Dad badan baan isku raacnay. Marka waxaanu ku nidhi, hasha hilibkeeda aan qalanno. Lama qalanaysaan baa layidhi. Sabab? Ilaa aad orka keentaan hasha ma taabanaysaa. Magaaladana way hubanaysa oo dhanka xaafadaha ay kulli dad badan baaba ka baxa. Waan iska diyaargaroon, alaabta yar way noo xirxiranta, waxaan qaadi karnay. Waxaa dhacday markaa inaanu soo noqono. Wadaadkii wuxuu yidhi, orgi baan iibinaynu gey. Kolkaasaan ku idhi, war orgi ha u geynine, waan gaabta ma joogayna, magaalada caawa gabal inoogu dhici maayo, iiga daa orgiga, ilmahaba ku sahaye, iga daa baan ku idhi, hashi dhimatay hilibkeeda iyo tukuhaa ka dhargay, iga dhaaf. Wadaadkii baa igu xanaaqay oo iswaalay. Oo kol waxaa jirta rag haweenku ay ka saxan yihiin, haddana dee inagu haweenka inaynu jukunsano un hadalkooda un sarigno waa jaahilnimada koowaad. Marka odaygii wuxuu sameeyey, wuu cadhooday, waan ku sii daayey. Orgi buu kaxiyey, soo iibiyey orgigii. Kolkii orgigiina laga qaaday, shaarkii sare inta laga saaray, laf walba la jebiyey. Hadda laf walba kolkii la jebiyey laga saaray ayuu waxaa dhacday isagoo sidaas ii yimid. Kolkaasaa waxaan ku idhi, war away, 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 away orgigii iyo hashi hilibkeedii? Na magacaa ba'iye sallay isii magacaa ba'iye, waan dhintay eedo. Marka ilmo yar baan sinta ku hayay. Kolkaasaa toosaanay hashaydii waxaan dhiilka tuuleen 10 ruuxu kala shubay, matasuu ka dhigayaa maxiniyaa tuman. War ninkii toosan gowracay kaama tiruya weynu tooxda kaama dheeree, sidee buu u tamashlay? Kolkaasuu yidhi, hashaa toosan leedahay libaaxaaba tuuro, taladii Ilaahay ma tallaabi karayo ugu 10 gaalka tirtirsahaaga igada. Intaan ilmihii halkaa ku tuuray yaani, haddaadan toosan raadcayn oodan tayda yeelayn oodan tuugii gowricin, ima taaban haysido, waa calaacalti malehe, warqadayda tigidhee baa. Kolkaasuu yidhi, tolla'ay, tolla'ay, bahay gablan naa Ilaahay idin baabiyo, tooridii meelaha saabkan iyo wax ku jirta away, ee meelahan taalle away? Toori uu qaatay. Waa maqrib, gaalada humbush humbush humbushta inuu sii baqanaysa booliska iyo wixii. Nin boolis aba intuu taaka geliyey yuu saa u kala jeexay barta, caloosha ka soo baxay. Intuu isaguna soo gaarin ba waxaanu maqalnay, Allah Allah, nin baa la dilay axmaara yaanu maqal. Anina carruurtiiba yaan dareerinaya, wax ii socda ma jirta, saddex ilmood isku nuugihiyo iyo waxaan kolkaa haystaa wiilkan iyo dad u ah. Kolkaasuu isagu orda noo yimi. Naa wowgii la kariyaa bihi, awowgeed la kari carta marka naa horta maad bixis, rag baan laayay. Alla muxuu ismacaanayn, rag baan laayay, yaa rag maadan diline, hay wareerin tooridii way ula soo.
Marka waad rumaysan lahday baad inuu hadiyay.
Allahu baan ku baxsaday. Wadka yar wadaad calaamadan ku hayo, hadduu xanaaqo ragga balaqu ka siin jiray. Nin bay waa reeraha qabay intay murmeen, labadii dhudhun ba isagoo ka jabiyaa guriga la igu keenay oo labadii gacmoodba baraf yihiin. Halkii baanu ka dhaqaaqnay, waxaanu
Marka meeqa ciyaal wadataa?
Saddex yaryar isku nugoo mid ishaqay. Kolkaas waxaanu anagu gariiri oo nafi nagu jirin baa waxaa naga hor yimid ciidankii duufaan oo saa u siqay. Kolkaasaana dhaafnay oo inta dadkii magaalada ku daatay meel xidharay iyo toga dhexdiisii yaa madfac dhici intaa higaley iga soo tuuro soo jog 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 jogleba noo dhaaf. Halkaa wadadii caddayd oo kolka alaamjirin oo shaqar badan oo qari ana waxaa socda kaare xaggana kaara qiiq inagu rogay jararta intuu saa u maray. Diyaaradiina wayna kor saas inoo korrohaagay oo baraaqyo waxay saydhaysaa. Ilaahay isaga waa qaadir. Ciidankii kolkuu yimid uuna soo galay, waanu iska nafisnay, meelaa nala geeyey, meelaha yar hawdayna dejiyeen. Marka wixiina way kala joogsadeen, xamaaradii iyo kaarihii waxay wixii kolkii gacanta ay ku dhigan dad badan dhaaray way laayeen, laakiin meelay degeen. Ciidankiina isagoo dhulkiisii iyo xagga magaalada waa nooga sii siqa.
Kolkaasaa waxaan kolkay guurtay dowladdii goor habeenku galay, kolkii waaqlaha dhintan geesta layga dhigay sida galeerkii kolkuu goohay ubadkayo, anuu gama joojiyo raashinkii ka go'ay, anuu geeri iyo nolol geesna aan u dhicin, geesiyaasha wadnuhu galow aqoonin oo gadaal dirirtii kolkay kaadhka naga qabteen, kolkay kaaraha gubeen ciidankiina go'ay, garaadaan yeeshay geesh baana igu dulxidhaa iyaga duufaan salaan baan u geynayaaba. Waanu soconay oo meel baan tagnay gunagada korkiisa iyo xaggaas xarunta ahayd oo xarunta nala geeyey.
Idinkoo sidii u wada socdaaday carruurtaadii iyo
Aniga anagu sidii wada socnaa halkaa nala geeyey. Halkaa kolkaanu tagnay, markaa waxaa jirtay galbeedkan eega meeshan Dhagaxay iyo xagga Jigjiga agagaarkeeda dagaalka aad uga socday, Kuubadii iyo Balaadii.
Yaa markaas dagaalamay?
Yaa dagaalamay iyo jabhadda.
Marka waa intay Kuubaanka soo galeen waddanka?
Waa soo galeen, haa. Markaa intaan qaadnay baanu gabdhihii reeraha guri aqladii u duubnaa ee xariirta ahaa intaan geedo qodada lasoo wada gooyey oonu sidaa u weegaaray baanu sidaa u wada xidhnay. Halkaasaa dhaawacana la dhigi jiray. Kolkaasay waxay noo keeni jireen lix lix dhagood oo intaa leeg oo saynta kala muto iyo ku weyn oo cadoo Kuubaan. Kuubaan kushamaba dhargaeedu koobkii waaweynaa saddexda bakeeri qaaday, kolkaan saddex koob u daray u dhargi waayey.
Maxaabiis baa markaa?
Yaan wiilasha dibsaa ugu dhawray qooso waa.
Marka ma maxaabiis baa kuwaas?
Waa maxaabiisaa. Ma dharge kuwad bay dheheen eedu. Annagoo wax yarba joognay yaa Ragaad la galay, guutadii Ragaad.
Haye, Ragaad xagee deganay markaa?
Dhaabaa ku dhintay oo ciidamada oo dhan ba haystay.
Halkee deganay markaa Ragaad?
Waxaan deganay toga Gunagado, yaan togan dhex degan. Haa. 40 nin baanu habeenkii aasnay.
Oo ciidankiini ka mid?
Oo ciidankeeni ka mid a. Dhaabana wuu dhintay. Waxaa la sheegay inuu soo socdo kaambey 180 baabuur oo aagga Jigjigaad ka soo baxay. Dharaartii dambe oo dhan iyo habeenkii dambe oo dhan baan dhufayska ku jira. Annagu waxaanu keennay 7 neef oo ari aho raggii dhaawaca ahaa beerka la gaadhsiinayay iyo caano fara badan iyo waxaasaanu keennay.
Haye, carruurta ma wadataa markaan soo?
Maya, carruurtii meesha baan kaga imid, dadku jooga.
Halkii kaga
Waxaas haddaan waxaa arkaba soo fiyooli eeda ima kacaan oo soo ma waanayo. Cudurkaasaa igu jira. Cudurkaasaa igu jira.
Marka meeshii baad dhufays kaga jirtay?
Dhufayska ciidankii baan dhaa habeenkii oo dhan kula jira. Kolkay 4ta saac iyo meelahaa tahay ay soo caweerata 180 baabuurta hal basa keli ah ku jira.
Inta kalena?
Inta kale waa kaare, waa beebe, waa balaayo baas. Kolkaasaa dheelka loo dhiga, dheelka kolkii loo dhiga yaa malaha kolkay 1da duhurnimo tahay yaa fowda lagu kala qaaday. 180kii baabuur bar la wada dhiga. Wax yaroo xamuul ahaa baa laga reebo, daro walbaaba la waa daro walbaaba lagu noo kaxeeyey. Bal waxa nagu dhacay halkii baska ahaa yaa intaanu halkaa ka qaadnano haradigeed soo marno, dhaartii o dhan saa u shooshishirayno, ari kusoo ururay oonu wax usoo qaadno, reerihii wax kaga soo qaadnay baanu yaanu.
Waay, marka waa 77dii.
77dii wey. Halkaasaani kolkii barqin laysku helay badhaha ceyriseer cadceedo bara kolkuu baabah yidhi axmaar, kolkii 100 gaari oo badanku jeemis yahay baskii daba qayn oy barortay daaqadii. Intaa barqin laga qabsaday boorka lagaga shiday ruushkii ballan qaaday ceebtii biyuu la baxay waa kaan.
Marka sugaantana waa tirin jirta markaas?
Weligayba ilaa tan eega ah amirkay dagaal dhacona sugaan aan sugaan ka tirinba ma jirta. Weligayba sidaas.
Marka sugaanta ma waagaasaa isku aragtay inaad tirin karto?
Maya, aabbahay baa ka Hidan u lahaa, haa.
Waa hiddaad u leedahay.
Marka intay duufaan jirtay inta wiilal cuni ama jabadaha ducaysanay dagaal wadaan ama madaal siyaatay deelka laga akri wixii aan damacayaa iga fudud dabayl baan. Halkaasaanu deetana xaruntii lagu ballaariyey oo ay weynaatay oo diyaaraduhu qashta nagu hayeen oo waxay arkaanba ku ridayeen oo.
Marka diyaaraduhu way duqeynayeen?
Diyaaraduhu wayna duqeynayeen, haa. Yaasiinka xoolihii iyo awrta kolkay awrta dabran ay la dhacdo bad irtuusaa u duulo, geelu kolkuu cararo, ladoo carto, wixii Ilaahay ku ridan ku ridi, dad iyo xoola miyay dhaafaysa? Wixii dhaqaaqaba way ku ridaysa. Wixii dhaqaaqaba way ku ridaysa. Marka duufaan kolkii dambe dhaawacii baa batay, dhaawacii baanu qaadnay, qayladaanu halkaa kasoo qaadnay waanu bara saakay ku nimid oo waxaanu ku nimid Hargeysa. Harganaa waxaa dhacay naagaha waalanay waa maxay baa nala yidhaahdaa. Waxaan ku roonaa waxaan iqiinay labada haweenkee midna degmada xukunto, Maka Xaaji Cawad la odhan jiray Habara wata, midna Xaali Ismaaciil baa la odhan jiray.
Magaalada soo tagay.
Hargeysa. Xafiisahood baanu tagnay. Annagoo Soomaali ma nihiney, lababaaye ragayagayow, annagoo le baanu u tagnay. Bal aamusa, bal aamusa, bal aamusa ay yihiin. Kursi bay, laba kursi bay noo dhigeen oo waanu fadhiisanay. Kolkaasay baa waxay la hadleen barasaabo, booliso, adduuno, meel dambe joogta oo dhan bay la hadleen. Soo badaaday, dad baaba'ay oo kabta ku baaba'ay. Dowladdiibaa meel ay kala martay iyo gaarigii baa lagu meeshii baanu geynay. Qayla afka la saaray, wiilashii baa saa intaa loo qaaday sidaa oo saa looga malmudiyey wixii iyo qurunka iyo yaa sariirihii, wax alla wixii dhakhtaraha dhulka ka dhawaa dhan baa yaa la xiray. Sariir halkaa lagu tuuro, sariir cusub la keenay, markaasaa loo buraash, markaasaa hub dhar loo iibiyey, markaasaa la daweeyey. Waxaa dhici doona maalintaa Bulaale, dagaalkii ugu dambeeyey ee Bulaala dhacay, 300 oo nin baa dhaawacantay oo inagu in wiilasheennii ah, iyagana waxba kama hadhin. Si loo kala gura meydkoodiiyo si loo aasa adduunka laga waayo. Kolkaasaa la yidhi waxaa idinku soo socdo ciidan ee dhaawaca intaa le. Kolkaasaa malaha lix xalaal oo hilibaa la dabray, malaha 10 foosto oo caana ah la dhigay. Waagii Soomaalida sidan isu nabcayn bay ahay, sidan Soomaalida maba isu nabcaynba.
Marka wadaniyaddu aad bay u sarreysay.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Haye.
Kolkaasaa dhaawacii baa dina loo keenay, markaasaa gogashii loo dhigay, sariirihii la geeyey, cuntadii iyo geelii loo qalay, oo adduun oo adduun. Duufaan markaa balaaya iyo baas wuxuu dhex galay dowlad dhani soo dhacaysay. Yaa waxaa ii yeedhay Aamusana iyo dhowr bis ninkii haystay duufaan. Aamusana iyo waxaa ii yeedhay Maxamed Xasan Barre iyo shan lix nooma talisaa ii yeedhay. Waxaa la yidhi annaga waan baabanay Cambaro, duufaan dambena ma qiimaysid, jabhad dambena ma jirto, qaxootiga ha tegin, qaxootiguna wuu carari doonaa, waddankiisa wuu fakan doonaa, wax dambe oo dowladood arkaysa oo Soomaaliyeed ma dhacayso, ilmahaaga la faka leeyihi.
Xagee leedahay?
Waddankaaga tag.
Haye.
Waddankaaga tag baa xagga waxba kaama jiraan hawka.
Marka xagee joogtaa?
Dee xaruntaanu joognaa.
Oo halkee ku taal?
Dee waxay ku taallay qarida meel la yidhaahdo Awkubi Daduud la yidhaahdo, hotoga dhankaa ka Jareer hoostiisa ay xarunta ku jirta.
Togan oo
Markaasaa la yidhi xaggaan waxba kaama jiraan, madaar dhaman waxa qaxi doono un qaxootiga oo la layn oo lagu madhici. Annaguna besba maanta noogu dambaysa, waxaad yeeshay haddaba carruurtaada waddankaaga tee.
Marka ciidamada Etoobiya iyo wixii oo dhan baa waddankii qabsaday oo waa
Ciidamada Etoobiya waddanka iyagaa haysta. Iyagaa haysta. Horta soo maadan garanin.
Haye. Kuwii Soomaaliya markaa ma way bixin?
Ma jabadihii? Ma jabadihii way sii joogaan.
Waxbaa kasii raada.
Waxbaa kasii jooga. Laakiin nafsadii iyo nafsadii wax walba way dhimato, waa la dabcay oo dee xaalka sidaa noqday. Maxaa nin walba meesha u kici lahaan buu diyaar garoobay. Markaasaa waxa dhacday, gaari baan helay, gaarigii baan raacay anya carruurtaydii. Waxaa gobol walbaa lagaga tegay dhowr iyo toban qoys oo la yidhahda malisaama qoqaam af Xabashi. Malisaama qoqaam waa maxay? Soo celiya oo dejiya. Malisaama qoqaam baa layidhi.
Sama qooqaa.
Waa soo celiyo deji iyuna sii qaxinin naftigood ciidankood.
Marka Malisa qooqaa ka mid noqon.
Maya, intii sii joogto waa gobol walba saa loo bixiyey. Dadkii naga hadlay yaa sidaa loo bixiyey. Ee dan baa maalisoo maqooqaanka ii keentay, ileen waa ciiddii xageen tagaa.
Waa saas.
Markaas dowladda xigmatayo ciidankeena baaba'i. Markaas adigu meel baa nala dejiyey oo reerihii baanu u tagnay, doo guri baa nala siiyey yaa oo waxaanu sidii ahaanaba silacaan ku noolaanaba, qaxootigii yaaba soo jabay, qaxootigii yaaba soo jabay.
Xaguu ka soo jeedo?
Dee wuxuu ka soo jabay Soomaaliya oo naga daba yimid. Uu naga daba yimid maogta oo 3 sana naalay. Annaga waxaa nala siiyey afar af toddoba toddoba neef oo ari ah.
Yaa idin siinaya?
Itoobiyada. Iyo dibi 4 jira iyo afar digsi iyo yaroo raashin yaa.
Xagee ka keentay Xagee keentay Etoobiya xoolahaas?
Dee dhulkay ka iibinaysay, dalkeena bay ka iibinaysay, annakana siinaysa. Inahaasi annakana siiye.
Hal dibiya iyo afar.
Hal dibi iyo toddoba neef oo ari ah iyo saddex digsi iyo ka dhexun iyo
Oo malisa boqoqaankaa la siinaya.
Malisa moqoqaamkiibaa na siinaya iyo dowladdiisii.
Adu ma qaadata kuwaas?
Waa laysiiyey, abaal baan ku qabaya diito. Naf meelaan dhigaaban la'ahay, xageen dhig naf? Hadda ma fahanti. Marka waanu silcaan dharaartiiba 20 ilmood yaa kolkuu qaxootiga madaxiisina soo gaaray, 20 ilmood baa dabada ka sii daayay biyac oo ka uranay macaluul daraaddeed, wax loo dhibaba daraaddeed. Horta ma fahanti? Kolkaasaa in Maxamed oo macallin baa meesha laga qaaday, kii Shiina ah awraajo ka ahaa. Kolkaasaa waxaa la keenay ku la yidhaha Xasan. Xasan baa la keenay. Xasan waa ku dhiga dhagax ku jooga oo shaqaysta oo Xasan Awraaja la odhan jiray. Awraajo ka ahaa Booq. Booq iyo Galaadibo awraajo ka ah. Halkanaa lagu soo bedelay. Kolkaa waxaa jirtay singubto ay waayeen oo cibaada gabya la yidhaahdo oo khatar ah baa ku jirtay dadkas nool yimid. Kolkaasaan tagoon ku iri, waa gabadha saas ahayd ee sungub walaasha ahayd oo aftahmo oo way kula shaqayn oo qaranka iyo dadkaba waxbay u tariyeen.
Xasan kee u sheegay?
Xasan baan tiri, warqad intaa leeg buu u qoray, uu raashin hala siiyo. Kolkaasaan ku iri, duca ku gaadhiya salaam baan golaynayaa, geesnow eeda weligaa gadaal ha noqon. Commission la goostay buu keenay gobolka iyaga, masaakiinta godaa raashin loo gimiday. Cibaada gabyay go'yaa shalay ma iibsateen, adoo geediya miyaad reebtay gaajadii, awraajaha guusha weyn keenay, gacan masiinoo sugaanta garorsanayd kabayamaad u tirin baa.
Awraaja markaa muxuu yahay? Ma guddoomiyaha gobolka?
Waa badha saabka magaalada. Kolkaan sidaa idhiba, beri oo kale raashinkii hala qayb hala qaata la yidhi. Soo maada garan? Nin Dayax Qarya la yidhi oo waa dagaal ka dhacay waddankeena oo Isaaqi aad laysoo laayay, geeri badnaa, goobaale lasoo qaaday. Dayax hogaaminaya ciidanka, Dayax Qarya la yidhi, laf wuxuu ka qaba ina galo.
Marka Tigreegi baa yimid, dowladdii Mingista way baxday.
Dowladda Mingistu way baxday, Tigreegii baa yimid.
Jabhaddii WSLF na waa baxday.
Way baxday.
Idinkii iyo markaa waxaa wada joogoon iyo Tigreegi baa markaa yimid.
Haa.
Haye. Marka ONLF weli maynan.
Waxay ugu tiri dharkii aad yeelshay ma iibsateen baan ku yidhi, soo duca ku gaadhiya salaam baan golaynhayaa, geesow eeda weligaa gadaal ha noqon. Commission la goostay buu keenay gobolka iyaga, masaakiintii godaa raashin loo gimiday. Cibaada gabyay go'yaal shalay ma iibsateen, adoo geediya miyaad reebtay gaajadii, awraajaha guusha weyn keenay, gacan masiinoo sugaantii dharorsanayd gabayamaad u tirin baan. Kolkaasay tii dharkii aad sheegtay dhiigtaaday sooma noqon. Masoo caalankii dhacyay geesigii ma dhigin, anoo dhowraya soo Maxamed muma dhigin, dhibtaal mooye maxay xalwa dhiida tari, afkaaga meed ku dhaalici dhadoobaley bay igu tiri. Muddo 2 sannadood oo dambaa kolkaan joognayna waaba tii Mangistu cararay. Ee tani noo timi. Tani noo timi. Tisaan lagu samayn kolkaa waa tii hore.
Waa tii oo
Ciidankii horaa jooga oo dadka dhaxabadda ay uga duwan dhag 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 ka siinayso.
Marka dowladda Mingista ciidankeeda aad buu liin jiray dadka.
Aad buu u leejiray. Wuu naxariis la'aan hub intay keenay bayaan hubka qaata oo aan dagaalanay, walay nagu soo socda, Tigray bay nagu soo socday, yaa qaadanba dadka, cidba ma joogin.
Marka ma dadka shacabka yidhahaan aan
Haa, shacabkaysaa ku lahaa inta ninka magaalooyinka cidla ciirsila qaxooti baa la jiro, meelo badbila laga carar waddanka. Markaasay deetana kolkay tani timid, tan eega Tigray kolkay timid.
Isbedelku marka see waa kaa?
90 iyo waxay yimaadeen 91-dii. Yuu Sanaawi duulay bishii koobaad buu duulay. 8-deedii 6-deedii waxay ahayd mooyi. Iyagoo geeda waa kuwana soo galay.
Marka kuwii hore xagee ahayd marka kuwan?
Way Allah, way fakadeen, saas u susubayeen sida korkorada wadooyinka susubayeen.
Way
Lama dilayn kuwaas, mayna dilayn, saasay u susubayeen sidaa bilo bilo. Horta ma fahantay? Kuwanaa yimid soo ma aha? Kuwan kolkuu yimid oo la jaha wareeray oo wax qabta la garan waayo, la qabta la garan waayo, oo wadankii ilmihii baaba'ay oo dadkii macaluul iyo carruurtii la qatoy baaba'day, ayaa waxaa yimid ururka ONLF baa ka soo kacay. Sideeddaa wiil waxay ahaayeen waa wiilashii bacdiinta la odhan jiray, soo dhalinyaradii Soomaali Galbeed ee halganka jaaliyadahay ahayd Xamar.
Sideedee?
Ka shaqayn jiray. Sideed wiil yay ahaayeen oo inasa wada iyo
ONLF tirintii.
Xubnay ahaayeen dee. Waa wiilashii de noo keeneen shaabadda iyo calanka iyo magacay noo keeneen. Astaantii waddankay noo keeneen. Ninna ma aynan xaalaynin meel kale. Intay taa mareen oy taa mareen oy taa mareen ayay gergo' tageen iyagoo cidna istusin.
Yay ahayn sideedaas?
Yaa.
Kuway ahayn?
Waxay ahaayeen inasan wadi iyo Cabdikhaliil, ina Cabdiraxmaan Khaliif Babyad iyo Kayd Gascaddi iyo haddii Ilaahay yidhaahdo sideed bay ahayd. Bacdiintaa la odhan jiray moogta.
Bacdiinta.
Bacdiintaa la odhan jiray. Suuriya Siyaad Barre soo dhiibo, Suuriyaa diiday.
Marka Suuriya joogay.
Suuriya joogeen. Suuriya say uga tageen baa xaggaan uma weecan, xaggaan uma weecan, tooskaas unbay Geri Go'an u galeen. Kolkay Geri Go'an galeen unbaan maqlaa, alla jabhad Ogaadeena ayaa ku shiraysa Geri Go'an. Sidii ruux biyo kasoo baxa, kasoo intuu ku dhacay kasoo baxay yaaba barriiftay. Eedo Ilaahay baa igaga sarreeya, noo waxaad moodaa nolosha inay igu soo noqonaysa. Suur ruux suugsanoo iska socdaa. Horta ma fahantay? Dharaar dharaaraha ka mid a aqalka iyaguna waddada laamiga u xigaa.
Laamida Dhagax Buur.
Ah. Kolkay 9-ka saacta oo anna ardaaga taagnahay, odayayaguna halkaasoo kale sarab iyo wax saa sidaa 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 u fansamaynhayo, unbaa saddex baabuur oo calanka halkaa calanka ONLF halkaa ka sugan yahay unbaa xuf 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 nagu dhaaftay. Garbasaartay waxay saareen albaabka. Garbasaarta intaan saa usoo qaatay yaan ka daba baxay. Saa usii socdaan wiilasha calanka qaatay ogow hadda. Ogaadeenya meel kale ay ku weecdeen ma jirto. Toos bay Gargo-aan ka soo baxeen, toos bay Dhagax Buur soo galeen. Kolka horena waxay ka soo baxeen Jabuuti, 10 wiil bay ka soo baxaystay oo dhalinyaro oo kuwii Geri Go'an la geeyay. Toos bay uga soo baxeen, toos bay Geri Go'an uga soo baxeen, toosna bay usoo baxeen. Marka 4 cisho in calanka magaalada dhex waday.
Marka
Afar ruux, saddex ruux baa ii timi. Saddex ruux oo mid yahay Singo walaalkii Marfaka la yidhaah, Soomaaliya ka yimi, oo ninkii heeska sameeyey calan yaho bildhaan waa calan ninkii sameeyey buu ahaa. Bilaash maana kugu helin birmadkii lagu galaa boqolaal kun loo dilay. Adi baadi doonkaagii maxaa reera baaba'ay, maxaa beela loo rogay oo u burburay daraadda baryadii Ilaahay iyo bisinka aanu ku qabanno birta dheer lagu sugay kii lagu baraaroobay barwaaqo lagu helo iyo walba waxaa lagu heshay. Horta ma fahantay? Caalamka halkaa ruuxaas ruux igama hor qaban caalamka horta loo galay waddanka Ogaadeen. Saasaan horta caalamka anigu gacanta ugu dhigay oon ugu hor qabtay oo iigu yimid. Afartaa ruux baana iigu teed kolkii hore. Tan iyo habeenka iyo habeenka caawa. Dee waxa weeyaan reer iyo war ma hayo. Carruur gooree dhimatay, saddexdeed mu dhintaa. Ilaahay baan ku dhaartay oo rasuulkiisa ku dhaartay inaan ogahay. Calanka kolkii la suray, calanka xafiiskaana loo soo dharaa khamiis. Kolkaasaana maxaad hubta samaysaa? Naya maxaad gowracdaa birto? Calanka maxaad u gowracdaa? Tuya oon dhalay oo tan eega aqalka waaga dhood lagu aroosay oo 3 bilood ah, 3 bilood bay dhalata. Urad hooya lahayn, waxba lahayn, tu yaroo kale ay kolba caanaha afka kaga shubtay, kolba si u gembiyey oo siricday. Taasaa soo qaadoo ku gowrac biri calanka. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay inay adduunyo tahay iyo inay bini aadam tahay midna inaan gelin baa wejiga Ilaahay. Gobolka oo dhan waa layga yaqaana giyo giyiga. Ilmihii raggan eega dadkii waxay daba ordo.
Marka inaad gabadhaada u
Carruurtii yaryarayda waagaa yaryara yaa horta waalan tahay gabadha inay ku gowraca calanka mabalihiba waa bini aadam. Kolkii wiilal laba ciidan ay kaxeeyeen gurigii geeyeen, aan saa u dhowray baan ka tacana ku dhacay oon habeenkii oo dhan hiqdahay oon salaad tuley tukanayo inaan waa inaan isku aado. Kolkaasay dhaheen sigatoy sidaadaba calankii aan saaray hooyadaa si noqoto way kugu sadqayso mindi bay ku saartaye, sababtaadii baan gelin baa layidhi. Horta ma fahay?
Maxay ku timid xamaasadda intaa laga kuweysay?
Xamaasadda intaa laga kolka horena urur baa jabad baa la shaqaynayay. Aniga dadka gumaysiga neceb baan ahay. Ma jecli inay gumaysto, dhiigooga igu kari.
Hay eed Cambaro, qof dumaraad ahayd.
Hay.
Dumarkuna inta badan guryahay joogaan.
Waan garta.
In rag dagaalamaya oo shahiitamaya oo duur ku jira oo xarbi ku jira inaad ku dhiirato inaad ka mid noqoto oo aad ka garab dagaalanto, sidee kugu dhalatay?
Eeda waxbaan kuu sheegi. Kolkii Soomaalida nagu soo jabtay oo jaanaaradii noo yimaadeen oo kornayladii iyo balaagda jaajuuska oo Soomaaliya ka yimid, naagana maxaa jaajuuska ku baray baan idhi, ay noo yimaadeen baa sanka nalaga galay. Ururkii ONLF baa sanka laga galay Ilaahay qadartiisa. 14 urur baa naloo sameeyey. Horta ma fahamtay? Xafiis aniga waa naloo diiday. Xafiis banaanbaxayagii faraha badnaa yaa gooba laba baabuur halkaa gooba kule Ogaadeeya kale ilaa garabka oo laanguruusa iyo qabaale baa la keenay. Hal waa nalooga diiday, xafiisna waa naloo diiday.
Wixii 14-ka ururba Itoobiyada Ubay la xidhay, cawl banjoogana laga dhigay, waanu rugma gaadhnay. Kolkaasaana dhihi ma dhaadan karaayo oo dhuun reecu badiya dalkayni dhacaya, dumarka uma dhiidhinaa dhiiggeena iyo mawhura xoogga dheemanka dhallaanka ma toosinaa, ma u diraa dhamba. Qaxooti waakaad ku dhalateen dhabarka, qaxooti waakaad ku dhalateen bandiirada dhumucda wayaana loo dhowaan baa. Haweenku waa geesi rabbigoodna aan ka gurin, iimaan kama gurin, diintiina mayna gadan. Giyiga ay leeyihiin gowska kuma cunaan, intay guuraana nacab uma gargaarayaan. Gaduu kalahaba cadowgii markaasireen baan. Ma fahantay? Haweenku waa dowlad rabbigood u daacadyahay, diintooda macaana daanka ay ku qabanayaan, wayaana daandaana dabnahooda uma furan. Hadduu dayn waayo dakhar bay ku jiidayaan. Habeen barma daydayaan daawi hooyadood, waa dabaqoodhiga waxaan saa ku leeyahay. Habeen barma daydayaan daawi hooyadood, qaranji duugoobay ummadooda kuma dilaan, qaansiray xalay dubteen dabada lama jiro, xiniyo duloobay dacalkooda kama lusha. Dantu kol haba cadowgii ma daaficin. Waa kaan gabdhihii ay bug yidhahdeen bug suma ogi. Waagaanu baxnay 94-kii caga juglay golaha dhexe, 93-kii baan yaan galay ururka haweenkana. 93-kii shirkii goriga-an iyo lagu hayay Goday yaan ururka haweenkana 45 degmo ururka haweenka la iigu dhiibay, 45 degmo oo halkaa la geeyey yaa ururka haweenkana aan galay. Horta maadan garanay.
Markii Tigreegu yimid oo aanfna soo shaacbaxday, shirarka qabsatay ee gudaha joogtay, doorashooyin baa la galay, weyn ogeyn oo ONLF baa xilka ku guuleysatay, oo jawigu sidee ahaa bal inta aan la dagaalin, intaan la bixin?
Intaanaan bixin eedo, silaca korka aan ku jiray oo koob shaha nalaga iibiy naloo diiday, oo hadda isaaqa Ilaahay naloo diiday, xafiis naloo diiday, eanu rogmanay, doorashaa lagu bilaabay. 14 urur oo laankuruusyada iyo haddii la qabaarkii magacayaa ku yimid ee ogaadaya ku yimid, sidaa boorka noogu rog yaanu doorasho la gal, 14 urur.
Oo xagee ka yimid ururadaas?
Dee waxay ka yimideen Soomaali Galbeed iyo dal iyo maxay iyo wadani iyo inaan doorasho la galay. Kolkaasaan intaan anuu gubtay oon qallifay, afka xaggaa ii maroorsamay oon si aan hayla garanayn baa naagaha kalan intaa gaariya loo iibiyo oo gaariyada midba guddoomiyihii haweenka oo dhan qoladay u tiri waxbaa nahay oo guddoomiyihii ururka haweenka leeyihiin oo maxay bay leeyihiin oo madaxweyney leeyihiin oo kolkaasaa isaa u hilaacaya, sidaas u hilaacaya. Waanu la gallay, waxaanu la gallay aroor baanu la gallay, 3 saac iyo barkolkay tahay yaanu ku gembin. Kolkaasaanu nidhi inta layskuma jire jawxaanu nahay, layskuma jire jawxaanu nahay baan ku dareer. Horta ma fahamtid? Dowladdan maanta la haysta dharaarta oonu dhisnay tan Soomaali Galbeed kolkii intii dhulkii laga mariyey gaaladii eedoy hal nin oo axmaara laga waayay, caalamka haddana wuu diiday.
Marka dowladda gudaha bay ku dhisteen marka?
Dowladdu waa tan Goday la tagna dhisnayano 88 intaasoo baarlamaanihii iyo madaxweynihii iyo ku-xigeenkii iyo haddii la yidhahdo wasiiradii ku dhisan. Kolkii waktigii gaadhay uu nala ballamay Sanaawi wuxuu soo galay 3 sano yidhi, saddexdeed kolkay dhammaatay isagoo daadkii sida daadkii xaabaaliya kaarihina soo jeestay oo gergo la duqeeyey oo wax walba la sameeyey. Horta soo maan garan oo dadkii la laayay. Markaasaan jabaadu ka baxay. Aniga ka hor baan ka baxay, Goday baa ka carray anugu. Aqalkayga dhulku gobolku dhacaysa isugu wareejin jiray oo carruurta dariiqyaha laga dhigi jiray. Waan fakaday. Kornayl kasta oo Tigray ahoonaan iska banni ma jirto oon wareerin oon odhanina cambaranayo qabto intuu jabada u tagay. Haddii kalena dad baa naga waashay, waan tooganayna. Haddaad toogataan waan isku dhacaynaa inagu. Waxa isoo na soo maray wax aqligaagu keeni ma aha. Tuur bal haddaad aragto weydii tuur kunta la buraain la odhan jiro gobollada dhan lasoo mariyay oo kibrey ayaa banaanbaxdaan soo inayno foosto weyn oo hal gool ah aan saanteeda ku xidhna beer dilaacsho u bixiyey yaan dariiqiisa marin jir. Markaasuu yiri xaggaa ha naga mariyeen, Cambar Dheer xaggaa ha naga mariso. Anigoo hadda 500 oo caruur iyo haweenaha hor wada yuu yiri xaggaa.
Marka carruurtii haweenka abaabuli jirtay markaas?
Anaaba gudoomiye ka waddanka baan haystay, eegadaana abaabulaa eegan oo dhan haween iyo caruur anu bay igu xidhay.